Bishan Shacbaan ee Rasuulku ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu tilmaamay habeenka ay 15 tahay. Habeenkaas ay 15 tahay, habeenkaas Ilaahay addoomihiisa adduunka jooga ee muslimiinta ah il naxariis leh buu ku eegaa. Aadanaha ifka jooga oo dhan Ilaahay wuu eegaa, gaar ahaan isha raxmadda leh wuxuu ku eegaa kuwa muslimka ah. Markaasuu Ilaahay saamaxaa oo u dembi dhaafaa muslim kasta oo dunida dusheeda jooga, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa laba qof mooyaane. Dadkao dhan waa saamaxaya Ilaahay. Mid gaal ah oo aan qalbigiisu iimaan ku jirin oo Ilaah iyo Rasuul ku gaaloobay, kaa kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya u dembi dhaafaya. Waxaan kaloo saamaxaadda laga reebayaa qofka qof kale oo walaalkiisa iyo isagu cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo oo aanay wada hadlayn, isna salaamaynin, kuwaana waa laga reebaya. In marka la iscafiyo intaan 15-ka bisha Shacbaan la gaarin, ninkii nin kale walaalkii wax kala tabanayaan in laysa saamaxo, la iscafiyo, si saamaxaaddaa ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fidinayo aynaan uga qadin, aynaan uga qadin, oo qofka muslimka u helo oo wixii shirki iyo khuraafaada laysaga ilaaliyo. Soonkeeda 15-ka wixii ka dambeeya ma soomi karo qof aan soo soomin 15-kii hore. Haddaad maalmo ka soo soonsoontay oo sunno ahaan u soo soontay, way kuu furantahay hadhow inaad dibna ka soontid. Laakiin haddaad 15-kii hore maalinna aadan ka soomin, kama soomi kartid. 15-ka haddii la dhaafo ma soomi kartid, waad iska ilaalinaysaa. Maalmaha dambe ee 29 ay bishu tahayna ama 30 tahay in la soomo lama ogola, waa yoomu shaki oo Ramadaanna waa loo filayaa, Shacbaan aakhirkeediina waa la filayaa. Maalmaha iyagana lama soomi karo ay bishu aakhirka tahay, si Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintuu ka digay aan loogu dhicin. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa in bishan Qur'aanka aad loo akhriyo. Sakaday ku beegi jireen, ay bixin jireen, xitaa haddii bil iyo laba ka harsan tahay way qadimi jireen sakadooda, way sii bixin jireen. Qur'aanka sidaynu u akhrin jirnay ka badan in loo akhriyo, in maxaan ku idhahdaa sunnayaasha iyo la badsado. Qofkii soon lagu leeyahay oo soontii hore soon lagu lahaa ama oo cudurdaar lahaa, waa inuu qadeeyaa haddii iminka uu soo gaaray. Hadday qof dumara tahayna oo ay xilligaas ama umul ahayd ama uur lahayd ama jaqsiinaysay oo ku dhib ahayd, haddii maanta ay joogto waa inay soonkii qadaysaa, inta u harsan waa inay qadaysaa. Hadduu kaloo qof aa nin raga uu yahayna, inta lagugu leeyahay soonka qadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa Ramadaanta kale aadan gaadhin oo cibaadadaasi kuu soo gelin, iska gud daynka. Nebigu wuxuu yidhi: "Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa." Ilaahay daynkiisa uu kugu leeyahay ayaa u mudan dayn layska bixiyo, layska gudo. Iska soon oo iska gud. Qofkii isagu intuu xanuunsaday, isagoo buka oo Ramadaantii hore xanuunsanayay, isagoo aan caafimaad helin xanuunkii u dhintay, Shacbaantanna isagoo aan soo gaarinba dhintay, wax qada'na laguma laha, oo fursadu ku soo qalleeyaba aan helin oo xanuunsanayay, wax qalla ahna qofkaasi laguma laha, wax cunto ahna laga bixin maayo, lagana soomi maayo, oo fursad uu ku caafimaado oo uu soontii ku qalleeyo Ilaahayba ma siin, xanuunkiibuu u geeriyooday. Laakiin kii isagu intuu bukooday, bugto kadib bogsaday, Ramadaantii hore wax lagaga lahaa, isagoo aan soo qallaynin oo fursaduu ku soo qallayn kara helay, haddana dhintay oo aan Ramadaantii qallihii lagu lahaa soo gudin, qofkaa qaraabadiisu way ka soomaysaa, ama maalin kasta kiilo raashin ah baa laga bixinayaa intii maalmood ee uu qofkaasi afuray, ee uu maxaanku raha afurnaa, intaasaa laga bixinaya. Waxaynu dardaarmaynaa marka inaynu aad u dadaalno oo dadka iyo caruuraha iyo xaafadaha iyo dumarada wixii soon lagu leeyahay howlgelinno oo la soomo. Intaa markaan khudbadda kaga baxo, waxaan jeclahay laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad, magaalada aynu ku nool nahay muddo laga joogo iminka dhowr sannadood waxaa timi shirkad. Shirkaddaas waa shirkado caalamka wareega oo kolba magac la soo baxa oo ganacsi iyo tijaaro iyo horumarka bulshadaanu ka shaqaynaa yidhaahda. Waagaa ugu horraysay ay noo timi dhowr sannadood baa iminka laga jooga, sanadii iima xadidna, ilaa 5 waa ku dhowdahay baan isleeyahay haddaanay ka badnayn. Forex baa la odhan jiray waagaas.
Magaalada meherad bay, xafiis bay ka furteen, dad badan bay lacaga ka ururiyeen. Bacmushtar qofka waxaa loo soo saarayaa daaqadda taajirnimo degdeg ah iyo lacag isugu dhacday baa la soo saaraya. Dad badan baa ku darsaday. Mimbarkan baan kaga hadlay khudbad inaanay bannaanayn la macaamilkeeda, xaaraanna ay tahay. Markaan khudbaddii ka baxay, galabtii inay ahayd baan filayaabaa, rag ikhyaara oo wax ku darsaday ayaa yimid oo, "Sheekhow, saad moodda maaha, shirkaddan meelo badan bay caalam ka shaqaysay, Carab bay ka soo shaqaysay, waa caynka kan." War ka daaya, war waxay ku shaqaynaysa waa ribo, waa khamaar, waa khiyaano, waa dagid, waa tuugannimo. Waxaana idiin sheegaysa way ku gabanaysaa, iska daaya. Ilaahay wuxuu qadaray raggii hal qof inaanay shilin kaga soo celin. Subaxii dambe albaabadoo isku dhufsan oo la xidhayn baa la arkay. Maalin dambe ayna balbarrama xaggee wax marayaan, waar war male bay yidhahan, sheekh, waa lana dhacay. Maanta iyadoo weji kale le bay timi. Markii magaalada lagu soo noqday, dadkaa qaxay ee dhibaataysan ee duruuf badani ku timi oo xaalad badani haysato, markii dadku soo noqdeen bay baalasha soo dhigatay iyadoo magac kale wadata. Tiens ama Tiens baa la yidhaahdaa. Markaasaa dhallinyaradii iyo dumarkii sida badda loogu daatay. Habeen iyo maalisha waa lagu weydiinaya, "Sheekhow, shirkadda Tiens ee dawada iibisa baan la macaamilaaye, iga waran." Laba qodobba waa idiin sheegaya. War dad muslimiinaynu nahay, addoommaynu nahay, ma madax bannaanin. Ilaah baynu addoomma u nahay, Ilaah baynu ka dambaynaa, diin aynu ku dhaqanno iyo kitaab iyo rasuul baa laynoo soo diray. Ma bannaana qofna siduu doono inuu u tallaabsado, u socdo. Wixii cibaado ama mucaamalaadaad samaynayso waa inaad addoon edab leh oo Ilaah ka dambeeya oo diinta ku dhaqmaya aad noqotaa. Intaadan gelin, intaadan samayn mucaamalada iyo cibaadada, iska hubi: Ilaah ma ogol yaho, ma sharciyeeyey, rasuulku ma sheegay, diin mata? Iska hubi. Markaad gasho oo ku dhex balballaadhsato ama dhibi kaaga timaado, inaad hadhow tidhaahdo, "Shareecadu maxay ka qabtaa?" Waad ku dhex jirtaa, shareecadu maxay ka qabtaa maxay tahy? Waxay tusinaysaa iimaankaagu inuu daciif yahay, cabsida Ilaahay ay kugu jirtaa inay yar tahay, Alle inaadan ka dhowrsanayn, diinta inaadan ixtiraamayn bay ku tusinaysaa arrintaasi. Dadkan waxaan leenahay, Alla ka cabsada oo qof kastoo ina ka mid ihi, aniga idinla hadlaya idinkaba, tallaabo waa inaanu qofku qaadin mucaamalada iyo diinta Ilaahay shareecadiisa isagoo u bandhiga mooyaane. Waa qodob. Dadka waxaan wada ee dadka ka dhashay ee meheradaha u furay ee dadka ugu baaqaya oo xayaysiinaya, laba qodobba waa idinka digayaa. Qodobka koowaad, been abuurka culimmada aad sheegaysaan waa idinka digaya. Dadka qaar bay ku odhanayaan, "Sheekh hebel baa nala ogo noo fatwooday, sheekh hebel baanu la fadhiisanno oo weydiinay." Kuwa maqan iyo kuwa joogaba iyo kuwa dhintayba waa masabidayaan. War Ilaahay ka cabsado, dadka ha masabidino, been ha sheegina. Haddaad xaaraan doonaysaan, xaaraanta xaaraan kale ha kusii darina. Qodobka labaad, dadka u naxariisto, u tudha meesha dadkani aad maanta waxtarka u baahan ee waxba aan haysan ee dhibaatadu ku dhacday ee soo gurya noqday ee guryihii ka dumay jingadda saaran la ee gidaarkii ka dumay bulukeedka saaran la, haddaad dhiiggooda inaad jaqda rabto oo shilinka yare ama cidi ku caawisay ama isu uruuriyeen aad rabto inaad ka furato, wallaahi cudurraad ka qaadaysaa, keliyahaa ku fadhiisanaya, beerkaa balbalaaya kuu gelaysaa, wadnuhuna waa ku weynaanaya. Haddaad u naxariisan weydo dadka, masaa'ib degdega Alla kugu dhufanaya oo shilinka uu kuu muuqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubaad iyo masaa'ib buu kugu ridayaa. Waana arki doonaa innagoo nool adigoo hoogay oo ba'ay oo sun iyo cudur ka qaaday maalka dadka ka qaaday. Mar waxay odhanayaan dahab baanu ka ganacsanaa, mar waxay odhanayaan daawaanu ka ganacsanaa. Cid soo saartay oo shirkada lama yaqaano, waddan soo saaray lama yaqaano, cid dadka ka eegtay inay wax tarayaan lama yaqaano. Nin baa u fadhiya gaala baa lagu leeyahay, Jaynaysa ama Talyaaniya u fadhiya Nairobi ama Africa. Marka ugu horraysa waxaa lagu leeyahay diiwaangelin $10 keen. Mar waxaa lagu leeyahay $20 weeye diiwaangelintu. Dadku hadday ku soo daataan, raalli ahaada, warqadihii way yaraadeen, $30 baa laga dhigay diiwaangelinta. Waa lagu diiwaangeliyey, dawaa lagaa gadayaa. Laba qof baad keenaysaa, labadaa qof waad qoraysaa, labadu laba kalay keenayaan, labadaasi laba kalay keenayaan. Kolba dadka soo bata ayaad ku leedahay khidmadaadu. Inta qof ee adiga raadkaaga soo raacday, qofba uu qof keeno, tiradoodaas ayaad ku leedahay. Maxaan ku raha, faa'iidada lagugu qiimaynaya. Haddaad dad keeni weydo, faa'iido badan ma lihid. Bal u fiirso hadda halkaas.
Waxa lagaa gadaya waa xubinnimada oo lacag lagaaga gadayo, daawo maaha. Daawadu waa dabool lagu dhuumanayo. Markaasaa la leeyahay caashaa la siiyo, adhaxday ka jabtayoo waa ku ladnaato, lama aragoo awrtay rartaa. Yuusuf baa la siiye oo ma kicina, maantuu kacay. Been iyo sheeko wax ka taajira lama arkin. Mar waxaa lagu leeyahay qaab hagbadoo kale, $250 keen, laba qof oo kaleo min $250 keen, waxaa laguu soo celinayaa lacag $50 baa laguu soo celinayaa. 500 qayb baad celinaysaa, 21 soo ima barata buu yidhi. War dadkani miyaanay caqli iyo maskax ku xisaabtamayn? Waxaa laga yaabaa ka lacagta beebeenta lagaga shubanayo in dad ehelkiisoo dhaawacoo baahan inay jiraan, agoomma inay joogaan baahan. War kuwan maad siisid waxaan beladu kaa shubanaysa raranayso shayaadiinta ah. Waxaanu leenahay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka, bilayska iyo xasilintu waa inay maxkamad saaraan, albaabada ka xidhaan, jeelka u taxaabaan oo soo taagaan dadkaas. Arrintaas ummadda waa in laga qabtaa. Waa dhiig miirato dadka faleebo dhiigga kula jiro, daalimiina oo xaaraan iyo khiyaano dadka ku wada. Ummadda waa in laga qabtaa. Ilaahay hadday ka cabsan waayaan, dadka qaar baan aayadda Qur-aanka iyo xadiidku celin, dhangadda iyo xabsiga iyo maxkamaddaa celisa dadka qaar. Kuwani waa kuwii xabsiga iyo maxkamaddu celin lahayd. Ilaahu muu walaalkaa noqdo, wiilkaaga noqdo, daalinka xaaraanta ku socda ummadda looma dugsiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ومن شر الفتن. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.